Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay u muuqataa in sanadkiiba ugu yaraan laba jeer oo ka mid ay martigelinayaan fatahaad uu sameynayo webiga Shabeelle. Sidoo kale waxaa barbar socotay daadad ka soo rogmanaya buuraha magaalada ku teesan oo ay roob biyo dhigeen. Hase yeeshee waxaa la sheegaya in sanadkan inkastoo fatahaadi jirto aysan la mid ahayn bilooyinkii lasoo dhaafay. Injineer Cabdirashiid Cali Cumar wuxuu ka mid yahay dadka ku howlan xal u helidda fatahaadda webiga iyo daadadka magaalada kusoo food yeesha ama kusoo rogmada xilliyada qaar, kaasoo ay dad badan ay ka barakaceen. Marti ayuu noogu yahay maanta telefishinka Universal. Mudane injineer, soo dhawow. Marka ugu horeysa waxaa iga warantaa Beledweyne iyo xaaladda dhabta ee maanta ka jirta.
Ahlan wasahlan Xuseen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Ama bacd, magaalada Beledweyne gebi ahaanba xaaladeeda guud waa ay degan tahay. Markii la fiiriyo fatahaadihii hore oo dhici jiray, magaalada aada bay u degan tahay. Barakac waa jiraa meel la yiraahdo Hilibardo ay biyo yar ay kasoo fakadeen, biyahaas oo aan isleeyahay waxa ay barakiciyeen 10%. Waxaa kaloo jirto dad ayaga degay meelahii ay markii hore biyaha ay mari jireen oo sida Dhagax Jibis oo kale. Dadkaasna kolleyba markii hore waxay degeen meel biyo mareen ah, ayagana way jirtaa. Laakiin gebi ahaanba magaalada aada bay u degan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqooyinkeedii waa socdaan. Marka magaalada aad bay u degan tahay, 90% lagama barakicin sanadkan.
Marka hadda intee wey inta la qiyaasayo ka barakaca magaalada?
Magaalada inta la qiyaasayo 10% oo aan sheegay meelaha ay deganaayeen, intii kale magaalada way degan yihiin. Ganacsigii waa socdaa, dukaaminkii waa furan yihiin, iskuuladii, isbitaaladii, hay-adihii dowliga, wax badan waa la shaqeynayaa. Xaalka fatahaaddan xilligaan marayo, dadkan waxay barkici lahayn in mar bil ka hor. Marka dadaaladii aan sameynay guddiga fatahaadaha iyo injineerada ay dadka ilaa bishaasi hadda ku deganaayeen, alxamdulilah, haddana waa ay ku degan yihiin oo ma jira biyo buundooyinkii ka tallaabi jiray ka kor tallaabaya hadda. Oo sidaad la socotaan fatahaadii hore ad ku arki jirteen, fatahaaddan waa lamid, biyaha waa badan yihiin, laakiin dadaal la geliyey darteed ayay alxamdulilah rabbilcaalamiin oo Ilahay noo sahlay in lagu guuleysto oo hadda magaalada badankeeda waa la joogaa.
Oy, waa mahadsantaha. Marka waxaa iga warantaa meelaha uu webiga hadda ka fatahay oo saameynta uu ku yeesha xaggee wey xaafadaha magaalada?
Magaalada uu ka fatahay waxaa ka mid ah Hilibardo oo raadeerka u dhow. Waa ay soo galeen biyaha, waxayna ka soo galeen derbi ay horey u dhiseen qolyihii NGO-ga oo aan islaan derbigan waxbaa celin karaa, hase ahaatee ay kasoo dulboodeen maadaama biyaha fatahadda levelkii ugu sarreeyay ay joogaan. Waa meeshaas iyo meesha Dhagax Jibiso markii hore ay kasoo bixi jireen oo haddana dadkii ay degeen meelihii biyaha ay mari jireen laftigooda dhibkaas waa uu jiraa, laakiin waa 10% inta ugu badan magaalada waa deganta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waa mahadsantaha Injineer Cabdirashiidow. Howl baad wadaan, guddi aad adig ku jirtid. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan faahfaahin naga siiso howshan aad wadaan, halka ay marayso, waxa idiin qabsoomay iyo waxa aad idinku horgudbino caqabadooda wajahaysaan.
Guddiga aniga horta guddiga kuma jiray. Guddiga waa 27 qofood. Anaga waxaan nahay consultancy qeybta engineeringka. Shaqada annaga aan naloo igmada waxay ahayday in aan marka hore aan sahan sameyno webiga, aan doon qaadanay webiga dhan, aan sahminay meelihii ay biyaha kasoo bixi jireen o dhan aan sahminay. Marka wixii aan isdhihi karno waa la qaban karaa oo fatahadda waa magaalada looga badbaadin karaa aan ka howlgalnay. Waxaa ka mid ah in magaalada gudaheeda aan ka dhisnay ilaa iyo 3 kilomitir oo shub iyo dhagax ah, derbiyadina weli shaqeynayaan. Derbiyihii horey loo dhisay oo hay-aday dhiseen inaan dayactirnay oo aan meelihii biyaha ay kasoo daynayeen aan shub aan ka gelinay. Waxaa ka mid ah laga soo bilaabo Hilakeliyo ilaa iyo Hilaberdo inaan dhignay buurar waaweyn oo dikes ah oo clay compacted ah oo ina biyo kasoo tallaabi jirin. Waa meelihii markii hore biyaha ay kasoo tallaabi jireen. Marka dhibka magaalada ugu qabsan jira waxay ahayd biyaha kasoo tallaabay Hilabarde ilaa iyo Hilikeliya dhinaceeda webiga jiinkiisa ayaa waxay ku darsami jireen kuwa ah guurtida oo ka yimaada webiga barbar socda oo meel ay ka galeen aan haysan. Markay isku darsamaan ayaa xoogooda waxay ku dhufan jireen buundada koowaad Dhagax Jibis iyo magaalada, oo magaalada laga qeexi jiray. Marka Hawshaasna waxbaa laga qabtay oo ilaa iyo 5 kilomitr oo dike ah iyo 3 kilomitr oo shub iyo dhagaxa derbiye ah aan dhisnay. Alxamdulilah, waana lagu guuleystay, hawshiina waa socotaa. Waxaa kaloon dhisnay jidkii Qooqan. Waad ogtahan in waa jid dowladdii Maxamed Siyaad ay dhistay. Jidkaas waa meesha ugu horeysay aan dayactir ku sameynay, wuxuuna celiyey biyo lagu qiyaasay ilaa iyo 100 kilomitr oo square ah. Jidku waa 5 kilomitr, laakiin biyaha uu celina ilaa iyo Maxamuud Gacaal, dhulkaasoo dhan biyihii jiifay uu celiyey. Taas waa tii koowaad. Tan labaad oon dhignayna waxay tahay Hilikeliyo oo aan ka dhisnay buur weyn oo dike ah, oo qaabka loo dhisayna qaab naqshadaysan, oo wax walbo annaga aan samaynayno waa qaab naqshad ku dhisan oo leh control fiican. Asigana wuxuu celinayaa biyihii ilaa iyo 20 maalmood hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka culeyska magaalada laga walwalaa ma jiro oo biyihii guurtida ah.
Oya, dadka magaalada Beledweyne degan iyo dadka gobolka Hirshabeelle la yirahdo dhan deganba waxay qabaan sababta uu webiga u fatahayo, ay daadadka biyo ugu soo rogmanayaan oo ay mar u dhacdo, mar kale u dhacdo, mar kale usii dhacdo, weli la barakacaya, inay tahay khibrad yari haysata aqoon-yahanada ama injineerada ku howlan. Dabcan dadka consultancyga ama talooyinka bixinaya injineerada ah howshan la socda min bilow ilaa dhammaadaad ku jirtaay, maxaad nooga sheegi kartaa waa aragnimada arrintan u leedahay adiga iyo dadka kale kula shaqeeya? Shaksiyadaada adiga maxaad waay aragnimada u leedahay oo is leedahay waa lagu baajin karaa walaac dadku ay qabaan oo aan dad aan aqoon u lahayn hawshan ku jiraan?
Bismillaah, su-aal fiican waaye. Aniga haddaan khibradeyda ka sheekeeyo, waxa aan ka baxay jaamacad ku taala London 1997-dii, muddo laga joogo 20 sano ka badan. Khibraddan aan u leeyahay dhinaca dhismaha waa civil engineer. Qofka civil engineerkana horta in dadka ay u kala cadaato waa civil engineerka shaqadiisa waa inuu jidadka, guryaha, daamamka, shaqooyin badan uu ka qeyb qaadan karaa. Markaan khibrad ahaan biyaha waan kasoo shaqeeyay magaalada London, dad badan a yaqaano Canary Wharf meesha yiraahdo oo sare dhaadheer laga dhisay oo meel biyo degaan ah, waan ka qeyb qaatay, alxamdulilah. Waxaa kaloo wax kasoo qabtay fatahaadaha Sacuudi Carabiya. Qofkii yaqaano fatahaadii ugu dambeeyay ku dhufan jiray Jidda, waxay kusoo dhufteen ilaa magaalada Baxre la yiraahdo. Magaalada Baxra waxa aan ka qeyb qaatay oo aan aniga oo hadda magaceyga ku qoran yahay biyo celintii laga sameeyey xaarisal wadanka Baxre degan. Waxaan ka project engineer, shirkadeydana waxay ka ahayd consultancy. Marka shaqadaas alxamdulilah ilah waa nagu guuleysiiyey. Waxaan ka dhisnay retaining wall oo aada u waaweyn oo biyaha lagu hakinayo. Tan Beledweyne, alxamdulilah, waxaan u leenahay khibrad dhinaca biyaha, maadaama aan hore aan uga soo shaqeeyay biyo celintaas, ama Sacuudi ha ahaato ama London ha ahaato. Waa ay aada bay uga sahlan tahay. Waxaa jooga dadkaagii oo Soomaali ah oo aad la hadli kartid oo aad waxay qabaan aad go'aan isla markiiba ka gaari kartid. Marka waxaan howlaha aan qabanayno waa howl ku salaysan wax walba oo aan fulinayno naqshad waxgal ah oo la mid ah naqshadaha adduunka looga shaqeeyo, sida fatahaada ka dhaca America, Mississippi, meelo badan America kamid ah, naqshadaha loo sameeyo oo biyaha loogu celiyo ayay lamid naqshadaha aan qabanayno.
Laakiin wadamada aad kasoo samaysa wadamo waaweyn oo dowlada la waaye, mashruucaas oo kale projecti fiican u heli karaan ama qarash fiican dhaqaale u heli karaan. Soomaaliya oo amnigeedu hooseeyo, dhaqaala la heli karo oo ay yar tahay. Marka isu eegtay waxa loo baahan yahay, waxa ay dadku baxsan karaan aanay wax isu dhigma ahayn. Ma is leedahay sida aad wadamada uga soo shaqeyso oo kale oo uga shaqeyn kartaa?
Bismillaah. Horta Soomaalida waxay tirahdaa biyo sacbahada looga dhargaa. Mar haddii khibraddii ay jirto, dadkii xooggoodii uu jiro, macno ma sameyneyso wax lagu qaban lahaa 2 milyan aada ku qaban kartaa 1 milyan, adiga oo fiirinaya khibraddii dadkii, wax walba isku tashigii, iskaa wax u qabso. Darafyo badanaan ka shaqeynaa oo dadka magaalada qaarkood iskaa wax qabshay nagula shaqeeyaan. Marka waxyaabo badan oo wadamadaas qiimihii kor u kicin lahaa, annaga hadda alxamdulilah hoos bay u dhacday oo dadku wuxuu badan volunteer. Aniga laftigeyga volunteerkaasaan ka mid ahay guddiga fatahaadda. Waa dad ganacsadayaal ah, waa dad alxamdulilah mas'uuliyiin ah oo shirkada waaweyn oo wadanka waaweyn mas'uulka ah, shaqadoodii kasoo tageen. Waxa ay ka qeyb qaadanayaan har iyo habeen u taagan yihiin shaqadan. Anugu waqtigaan oo kale fasaxaan geli jiray haddii aan ku daro. Waxa aan u aadi waayey waa hawshan darteed oo aan uga qeyb qaadanayo dadaaladan fatahaadda lagula jiro.
Marka wax badanaa la qaban karaa haddii isku tashi la sameeyo.
Injineer Cabdirashiidow, markaa eegta xaaladda Beledweyne oo aad ka timid, hoolna aad ka haysaan, ma isleedahay way dhammaan doontaa marxaladan adag oo ay shacabkeeda ku jiraan, oo ah in sanad walba hay uun ay barakacaan? Hadda 10% weye, ma la gaari doonaa heer aanay barakacinba qof?
Bismillaah. Horta shaqada aan hayno hadda aan qabanay labadii bilood ugu dambeysay magaalada hore loogama qaban. Magaalada waad la socotaan, fatahadaha markay yimaadaan dadka aad bay u qaxi jireen, magaalada biyaha ka dulboodi jiray, cagaf cagafyaa la raaci jiray, dad baa la rogman jireen, doomaa la raaci jiray. Hadda sanadkan alxamdulilah wax doon wata maad aragteen, wax cagaf saaran ma aragteen. Taas waxay ku timid dadaalka dadka reer Beledweyne ay sameynayaan. Xal waara waa la gaari karaa, biyahana waa laga hortagi karaa. Horta biyaha in la iska celiyo waaye. Haddaad ka cararto oo ku hor cararto, meelaha ay marka hore ka imaanayaan waa meelaha hadda aan ka celinay. Marka gebi ahaanba waa lagu filnaan karaa in biyahaas laga hortago, laakiin xalka waara magaaladaas waxay u baahan tahay in la helo diversion channel oo relief ah oo biyahan hadda la celinayo magaalada ka wareejiya. Taas qorsheedana waa lagu jiro hadda, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa usbuucyada soo socdo in ayadana taasi fududaan doonto.
Qorshaha ma ku jirtaa marka goobaha hadda ay ka fataheen webiga oo barakaca sababay in xal loo helo, in wax laga qabto?
Taas waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay idinkiis, biyahana wax yar hadday laabtaan oo hadda ay laabteen oo magaalada biyihii ay dib uga laabanayaan, shaqada ugu horeyso oo noo qorshaysan waa inaan taa qabano. Waana mitiraad yar, waa wax ka yar 100 mitir, laakiin 100kii mitir webigii socdo oo wax yar soo leexanayo oo derbi dhisan ka kor shubayo waay. Taasna insha Allah si waqsaa badan wax ka qaban doonaa hadduu yiraahdo.
Maxaa u sheegaysaa shacabka Beledweyne iyo Hiiraan oo dhan iyo Hirshabeelle iyo kuwa adduunyada kale joogay ku taaban oo aad leedahay magaalada Beledweyne anaa soo arkay howl ka hayaa, xaaladdaasi ku sugan yahay shacabkeeda?
Horta shacabka reer Beledweyne iyo shacabka fiirsanaya adduunka waxaan u sheegayaa in xaaladda maanta la jooga Beledweyne iyo fatahaadihii lasoo dhaafay ay kala duwan yihiin, sidaan hore usoo sheegay. Mar haddaan dooma lagu dhex socon Beledweyne oo daadguran aysan jirin, mar haddaan cagaf cagaf la jiida aysan jirin, mar haddii jideedkii ay furan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah subxana watacaala wuxuu yidhi haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa. Marka dadkan waa inay Ilaahay usoo laabtaan, Ilaahay lagu shukriyo. Ilaahay nimcaadkiisa waa badan yahay. Fatahaaddan hadda howlo badan waa laga qabto, waa yasiran tahay. Marka in dadkii ay Ilaahay subxana watacaala ay ku shukriyaan, ay dhahaan Ilaahu intaan maynaan haysana markii hore adaana siiyey, Ilaahu noo siyaadi. Ducadaas horta dadka reer Beledweyne waa laga rabaa. Tan labaad, dadka reer Beledweyne sidaan hore aan ugu baranay beeraha badan oo ka shaqeynay oo geeda liimaa la jaray, cambaa la jaray, si buurar waaweyn loo dhigo ama derbiyo shub a looga sameeyo, way nagala qayb qaateen, waana ku mahadsan yihiin dadka beeraleyda ah. Waa dad aada noola shaqeeyey. Dadka magaalada laftigooda waa nala shaqeyn, culummada ducadooda meel kasii joodaan daafaha adduunka way noo soo duceeyeen, aada ugu mahadsan yihiin. Qaar waa noo yimaadeen Beledweyne, waana soo booqdeen. Ardada jaamacadaha waa noo yimaadeen, waana soo booqdeen. Shaqaalaha waa laga farxiyey, hadiyada loo keenay, xoolaha loo keenay. Maamulka gobolka waa noo yimid, waana dhiirigeliyey. Duqa magaalada waa noo yimid, waana dhiirigeliyey. Dad badan aa noo yimid oo na dhiirigeliyey. Marka waxaan u sheegaya reer Beledweyne in maanta meesha la maraayo ay ka bedelantaha maalmihii hore. Taasna waxaa dheli Ilaah subxana watacaala noo fududeeyey iyo juhdiga la bixiyey labadii bilood oo lasoo dhaafay, oo ay caddahay in maanta magaalada ay degan tahay, isbitaaladii shaqeynaya, iskuuladii shaqeynayaan. In marka dadka Ilahay usoo noqdaan, Ilaahay baryaan oo dhahan Ilaahu intaan ma haysanne, Ilaahu subxaana Ilaahu noo ziyaadi. Ducada culimmadana iyo dadka kaleento Soomaalida ay noo soo duceeyaan. Waxa aan ku shaqeyna waa wixii ay bixiyeen, waxa annaga aan ku shaqeyna waa wixii ay bixiyeen, waana wax gacan aamin ah galay. Shaqo annaga hadda waxaan qabnaa 30 shaqo. 30kaas shaqo wuxuu Ilaahay igu ogyahay oo berrita Ilahay hortiisa laga weydiinayo waxay tahay in $1 oo construction ku baxay in aniga aan saxiixo. Qofka ugu hore oo saxiix aniga waay, maadaama naqshadii sameeyey, xafiiskan uu sameeyey naqshadii, injineeradii controller injineeradayna yihiin, habeen iyo maalin ay soo jeedaan, 24 hours 7 waa la shaqeeya. Dagaalkaas lagu wada jiro qayb ay injineerada ka yihiin, dad badan oo deegaanka qayb ka ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah mahaddaas u sugnaatay. In marka nala caawiyo oo nagala qayb qaato duco iyo qofkii noo imaanaya oo nagu taageeraya af.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, maanta dhan waxaan ka hadlaynay fatahaadda magaalada Beledweyne.
Soomaaliya oo dhan baa qabta dhibaatooyinkaas. Jowhar baa ka mida meelaha fatahaadu ka sameeyaan, Mahadayba uu gaaray, webiga Jubba sidoo kale wuu fatahay, Shabeellada Hoose, Shabeellada webiga Shabeella mara meelo badan oo kamid u fatahay. Maadaama Beledweyne hadda xal loo raadinayo, Soomaaliduna ay la dhiban tahay inay sanadna ay biyo la-aan iyo haraa dadkeedu ay wajahaan, sanadka kalena ay la dhiban tahay fatahaado iyo webiyadu sameeyaan, maxaad kula talinaysaa dowlad Soomaaliyeed oo dalkan ka jirta iyo kuwa maamul goboleedyadu?
Waxaan kula talinayaa in marka hore shaqa markii la qabanayo loo qabto si Ilaahay dartiisa, Ilaahay waafaqsan danta dadka iyo shacabka. Waa ay jiraan injineero Soomaaliyeed. Waxaan aan rabaa inaan ku booriyo inay dadaalada aan wadna ay nagala qayb qaataan, khibrad ay nagu soo kordhiyaan. Anna khibradda aan leenahay waxqabadkeena waa u sheegnay, in ay nala soo wadaagaan fikradahooda, in dadka Soomaalida ah ee walaalaheen ah in ay noo yimaadaan laftigooda, ama hadday Qardho noqoto ama hadday noqoto Baar Dheere, meelaha fatahaadaha ka jiraan, inay noo soo dirsadaan dad yimaadaan, howlahaasaan u qabanayna ay nala arkaan, kadibna aan wixii fikrada ah ama aan siino dadkaas aqoon wixii ama design ama naqshado ama fikro si qaabkan biyaha cuna ha arkaano, aan xataa aan siina tababar. Waxaan ii sheegaa tababarkan insha Allahu dadkaas hadii inuu yahay wax lacag la-aan ah oo aan dadkaas aan u tababarayn lacag la-aan, xataa meelihii ay degi lahayn xataa anigaa dejinaya. Dadkaas ha noo yimaadaano oo walaalaheen aan meelahaas joogo, ha khibrad ha ka qaataan wax aan qabanayno. Yaan la sugin NGO iyo dowlado shisheeye iyo gacan shisheeye. Biyo sacbahada looga dhargaa. Dadka waa soo dhaweyna aad baan meelaha aan sheegay dadka degan ha yimaadaano, ha arkaano waxa aan qabanayno. Magaalada Beledweyne waan kusoo dhaweynayna. Annagana inaan tagno meelaha ay degan yihiin oo aan si volunteer ah aan uga shaqeyno, Ilahay idankiis waa ku tala jiraa inaan tago oon soo arko oon wax la qabto. Marka dadka isku tashadaano, Soomaalida qurbaha jirto oo injineerada, waxaan ayagana usoo jeedana wixii fikir ahaan inay usoo biiraan dadaalada aan ku jirna, inay nagala qayb qaataan oo is noqoto isku tashi, qof walba uu isku tashado.